بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa farxad farxad lagu daray. Wixii aan dhihi lahaa gabdhahayga ii yidhi dardaaranka iyo halkii inay ka sii wadaanun. Waxaan la qaybsanayaa farxadda maanta Macallin Axmed iyo ardadiisu ay leeyihiin, ay u fadhiyaan mid la mid ah, waayo kulligood inta fadhida iyo inta iga soo hor jeeddaba waa ardadaydii. Qaarkood 9 sano ayaan wada joognay, qaarkood 5 sano, 6 sano, 7 sano iyo intii u dhexaysa. Waxaan leeyahay khayr far badan Allah idin siiyo, idinka iyo macallinkiinaba. Runtii lama gaaro oo waxaa la yidhi Yurub guud ahaan, gaar ahaan Sweden, laguma dhammeeyo Qur'aanka. Waxaad beenayseen kelimadahaasi ama oraahdaasi dhehaysa ama hadalladaasi laysla dhex maray inaad beenayseen ayaa caawa halkan inooga caddaatay in aad ku dhammayseen Qur'aanka Kariimka magaalada Borås, dugsiga Iqra Forening inaad ku dhammayseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u jeedinayaa runtii mar baynu bilownay, 6 maalmoodaan dhigaynay dugsiga. Galab walbo ardayga markuu ka soo baxo iskuulka ayuu inoo imaan jiray. Si kastaba ha noqotee, waa inaga baaba'day himiladaasi ama yididiiladaasi aynu qabnay. Haddaad hesheen maanta 5 maalmood macallin idinla taagan oo idin garab taagan oo siinaya ardadii casharka, ka dhagaysanaya, ziyaado baraya, falilaahi alxamd. Waxaan leeyahay waalidka macallinka ha la adkeeyo. Runtii haddeenan idinka ahayn waalidiinta ah, waxaan leeyahay heerka ma soo gaarteen. Runtii dhalinyarada ama ardadu dadaal ay muujiyeen, laakiin waxaa gadaal ka riixaya, dhabar u noqday, tiir taagan noqday, waa waalidiinta dhashay ardadaasi, ka noqotay mas'uul iskuulkaasi ama dugsigaasi. Waxaan leeyahay fa jazaakum Allahu khayra aljazaa, halkiini ka sii wada dadaala. Kuwaanu way dhammeeyeen in badan oo maaragtay iyada la xiriirta ama walaalahooda ama muxuuaha ardada la dhigata ah oo hartay inay ayaguna sidaas oo kale u dhammeeyaan. Macallinkana waxaan leeyahay miisaanka aakhiro Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu saaro dadaalkaadii, dadaal ku sii dar. Fa baaraka Allaahu fiik, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.